الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، معاشر المسلمين، Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu isaga tago wixii aan dani ku jirin, wixii aan maslaxa ku jirin, wixii aan faa'iide lahayn. Islaamku wanaag buu leeyahay, iimaankuna wanaag buu leeyahay, dhammaystir buu leeyahay, dhimanaanna waa leeyahay, hoos koru kac buu leeyahay, hoosu dhacna waa leeyahay. Ruuxa islaamnimadiisa iyo iimaankiisa inuu dhammaystiran yahay oo fiican yahay waxaa lagu gartaa inuu isaga tago wixii aan dani ugu jirin, maa laa yacnii. Maa laa yacniga waxaa la yidhaahdaa oo shareecadu u taqaanaa waxaan inta badan dadka caqligale ayna u qastinoo danaynin, waa waxaan waxba kaa soo gelayn, aakhiradaadana aan dan u ahayn, adduunkaagana aan dan u ahayn, waxna aan kugu soo kordhinaynin. Maa laa yacnigaasi waxaa soo gelaya muxaramaadka Ilaahay xarrimay, waxaa soo gelaya makruuhaadka, waxyaalaha shareecadu ka hatay, waxaa soo gelaya mushtabihaadka, waxyaalaha isku qasanee xukunkoodu uusan kuu caddayn, waxaa soo gelaya mubaaxaadka, waxyaalaha iska bannaan ee fuduululmubaaxaadka la yidhaahdo, mubaaxaadka waxyaalaha dheeriga ka ah ee markaasi aan wax dan iyo baahi ayna kuu haynin. Waxii aan dan iyo faa'iida kaa soo gelaynin ama khasaara kuugu sugan yahay adduunkaaga iyo aakhiradaada inaad isaga tagto oo aad ka jeesatood ka danaysato, islaamnimadaadu inay wanaagsan tahay, iimaankaaguna dhammaystiran yahay bay daliil u tahay. Ruuxu markuu martabada gaadho, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u caabudayaa sidii isagoo arkayoo kale, rabbigii buu muraaqabaynayaa. Markaasuu wuxuu gaadhayaa martabada ixsaanka la yidhaahdee ugu sarraysa maraatibta la gaadho, an yacbud allaha kaannahu yaraah, fain lam yakun yaraahu faina allaha yaraah. Inuu ila u caabudo oo rabbigii u caabudo sidii isagoo arkayoo kale, maxaa yeeley hadduusan arkaynin Allah arkaya, si isagoo hor taaganoo kale u caabudaya. Wuxuu uga xishoonayaa rabbigii tabaaraka wa tacaala siduu uga xishoodo ruux bini aadam oo agtiisa karaamo iyo sharaf ku leh hortiisa taagan, siduu uga xishoodoo kale si la mida ama ka fiican buu rabbigii uga xishoonaya. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala inaad ka xishooto sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa xawaa, madaxa iyo xubnaha ku yaalla inaad xifdidood ilaaliso. Waa indhihii, waa dhegihii, waa maskaxdii, waa carabkii, waa afkii. Caloosha iyo waxa ku jirana inaad ilaaliso. Waxay koobtay waa wadnihii, waa calooshii, xubnaha iyagaa inaad iyagana xumaanta ka ilaaliso, inaad xusuusta badiso geerida iyo wixii ka dambeeya, aakhiradaada inaad u diyaar garowdo, Allah hor istaaggiisa tabaaraka wa tacaala inaad isu diyaariso, xisaabta aakhara inaad ku tala gasho, Rabbigaa tabaaraka wa tacaala adoo keligaa ah oo qaawan, oon wehel lahayn, oon qaraabo lahayn, oo hiilo lahayn, oo wax kula jooga uusan jirin camalkaaga mooye, Ayaad Rabbigaa hor istaagi doontaa tabaaraka wa tacaala inaad arrinkaa u diyaargarowdo. Howlo badan baa marka kuu yaalla. Howlaha kuu yaalla iyo wadaa'ifta kuu taalla iyo shaqada kuu taalla iyo wakhtigaaga marka laysu fiiriyo, hawsha kuu taallaa ka badan. Hawl badan baa kuu taalla. Mu'min haddaad ood muslim tahay, ood Ilaahay taqaanno, ood aakharo taqaanno, oo la kulanka Rabbiga aad rajaynayso, hawl badan baa kuu taalla. Saacad aad wax barato, cilmi kororsato, saacad aad cibaadaysato, saacad aad kasab xalaala raadsato, saacad mas-uuliyaddii reerkaagii carruurtaada aad isu taagto, saacad aad diintaada garab istaagto, saacad aad bulshadaada wax u qabato, saacad aad kan miskiinkaa wax tarto, saacad aad aayaadka Rabbiya kownigaa ka fikirto, saacad aad nasato. Saacadaha wakhtigu kuguma filla. Haddii ay siday tahay wadaa'iftii iyo shaqooyinkii loogu talagalay aad geliso, kuma filla. Wakhti aad lumiso marka meesha ma yaallo, wakhti aad ku ciyaartana meesha ma yaallo. Laakiin goortaad wareerto, noloshu kaa wareerto, shayddaanku duufsado, naftaada hawadeedu ku hor kacdo, aakhariyo Rabbi aad halmaanto, wakhtigaagu qiimo ma leh. Leanna iimaankaagii baa daciifay, islaamnimadaadii baa tabar dhigtay, wanaaggii iyo jamaalkii bay weyday. Marka inaad wakhtigaaga ku ciyaartaay xaalkaagaa keenaya inaad subaxdii soo kallahdo oo aad jidad ka fadhiisatay maqaayadaha, ood maanta o dhan meeshaa ku sheekayso. Qiila waqaala, maxaa la yidhi, maxaa soo yeedhay, falanqaynta wararka, qabyaalad iyo qashin, siyaasadii waxaan meel ku geynaynin, xan iyo maalayacni, hebel wax ka sheego, hebel xamo, salaadihii iyo cibaadaadkii xataa inaadan soo kicin baa dhici karta. Meeshaas sidaad qaxwaha iyo shaha ugu cabbayso oo aad isu dabamarinayso ayaad galabtii ama habeenkii ka hooyadii. Bal xasiilada maxaad faa'iida fiiri. Wakhtiga intaa la eg ee lumay, xasiiladii habeenkii markaad hoyato maxaad wadataa? Aakhara la'aan baad wadataa, wakhti aad lumisay baad wadataa, faa'iide la'aan baad la hoyatay, xisaab aakharoo kuu dambaysaad la hoyatay, wakhtigaagii ood lumisay baad la hoyatay, iimaankaagii islaamnimadaadii oo dhaawacmay baad la hoyatay,